Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa laga dareemaya isku socodka gobollada Somaliland oo wakhtiga codbixinta dadku ay u kala guraan. Magaalada Hargeysa kumanaan gaadiida ayaa ka baxaya kuwanoo gobollada dalka u socda. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka weydiiyey dadka hawshani wada, islamarkaana deegaamada kala gedisan ee dalka gaadiidka kala gedisan ugu diraya. Qaar ka mid a aan wax ka weydiinay.
Waan ku mahadsantihiin halkaad ugu soo booqateen dukaankan hortiisa. Waxaanu ka raraynay, anu waxaan ka soo jeedaa xubin gobolka Togdheera oo xildhibaanka gobolka Togdheer ka soo saara. Kolka dadkii berigii aanu rarnay ee halkaa ka codeynayey ayuun baanu iminkana ka raraynaa, si qof walba aanu sanduuqiisii uu ka codeynaya dulkeyno. Waxaasaa ka rarnay baasas baan rarnay Burcaa, Oodweynaan rarnay, Xaaji Saalax baan rarnay, saddexdaa meelood baan rarnay. Kolka si ay u codeeyaan oo qof kastaaba uu u doorto madaxweynuhu doonayo, uu jecel yahay iyo ururka la soo baxaya labadaba. Kolka waxaan ku boorin lahaa dhammaan Somaliland, qof kastaaba urur buu jecel yahay ama madaxweynu jecel yahay, nabadqab laakiin aan ku codayno, safka aynu nabadqab ku galno. Codka oo inoo tarma oo bataa waa qarannimada Somaliland, waa sabcadda Somaliland. Doorasho kasta oo si qurux badan u dhacdaa waa quruxda Somaliland. Waxaan ku boorinayaa, ama xukuumad ha noqoto ama dadweyne ha noqoto, doorasho qurux badan haynoo dhacdo insha Allahu tacaala.
Geesta kalena, Suldaan Sharmaaka ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa bulshada ugu baaqay si nabadgelyo in loo codeeyo, islamarkaana amniga nabadgelyada la ilaaliyo.
Kaambeynkii wuu dhammaaday, kelmaddii ololihii lays oranayay laysku tuurtuurayey way dhammaatay. Waxaynu dul taagannahay codayntii. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, ciidanka qaranka ha lala shaqeeyo, si nabada ha loo codeeyo, natiijadana ha la aqbalo. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada qaranka sida qiimaha iyo qaayaa leh ee ay hawshaa uga qayb qaadanayaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, inaku dooran mayne, mid khayr qaba Ilaahay inuu inoo soo saaro. Kolba kii soo baxaa waa kii kale. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mar labaad mid dalka iyo dadka iyo diinta anfaca inuu Ilaahay nooga dhigo madaxweyne.
Mustafa Ilkacasi, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.